Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa deeq cunto ah waxay gaadhsiiyeen qoysas tabaalaysan oo ay ku dhufteen amaba ay saameysay abaarta ka jirta meelo ka mid ah Somaliland. Cabdirashiid Baalgoray ayaa eegaya warkaasi inoo haya.
Iyada oo ay muddooyinkii u dambeeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo guddida abaaraha gobolku ay heegan ugu jireen gurmadka abaaraha ee deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, gaar ahaan dadkii u hayaamay deegaanada gubanka, kadibna dib uga soo hayaamay iyaga oo ku ceydhoobay abaarta ba'an ee saamaysay dad. Waxaanay maanta markii labaad gaadhsiiyeen deeq raashina oo gaadhaysa 600 oo qoys iyo gargaar caafimaad deegaanada Isha Gudban, Dooxa Siiqabow iyo deegaanada Buurleyda waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo xubno ka mida guddida abaaraha.
Maantana qaybtii labaad oo dadkii ka qululay deegaanka galbeedka Gabiley aanu Isha Gudban gurmad ugu keennay, gurmadkaasoo sidii ka horeba isugu jira raashin, adeeg caafimaad iyo adeeg caafimaadka xoolaha. Ilaa 600 oo qoys dad ku dhow baa raashin halkan lagu siinaya, islamarkaana labadaa tiim ee ka kala socda caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha, labada wasaaradooda, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, iyaguna adeegii u fidinayaan dadkaa jilicsan.
Keenaynaa inay markay soo baxaan iyagana kaalmo sidan oo kale ah aan soo gaadhsiino. Cid kasta oo kaalmadaasi ka soo qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin ganacsatada gudaha ee reer Gabiley, dadka ashkhaasta ee reer Gabiley, qurbajoogga reer Gabiley, mandaqad kasta iyo waddan kasta iyo gobol kasta oo uu joogo, dhammaantoodba oo wax soo bixiya oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Ka ah oo halkan xanuuno badan ay ka dilaaceen. Waxaa kaloo iyaguna socda tiim ka socda xanaanada xoolaha.
Sidoo kale dadka deegaanadaasi ay abaartu saamaynta ba'an ku yeelatay ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi.
Dadka abaaro ku dhicin ayaa nahay. Ilaahay baa mahadle iyo Somaliland ayaa noo keentay waxaasi. Ilaahay baanu ka mahadnaqanaa, laakiin
Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo.
Maamulka gobolka Gabiley iyo guddida abaaraha gobolka ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bulsho weynta reer Gabiley. Allah u naxariistee maamulihii Telesom Sheekh Maxamed Muumin oo ka mid ah culimada magaalada Gabiley, islamarkaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley.
Halkan tacsi uga diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, culimmada reer Somaliland iyo bahda shirkadda Telesom tacsi tiiraanyo leh Sheekh Maxamed Muumin oo ka mid ahaa culimmadii waaweynee oo gobolka Gabiley ahaa, maamulihii shirkadda Telesom ahaa, dadkii lafdhabarka u ahaa gurmadkan iyo hawshanan ummadda u wadno, oo maanta salaaddii subax ku geeriyooday magaalada Gabiley. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteed sabir iyo iimaan haynaga siiyo, sheekhana ha u naxariisto.
Halkaasay Maxamed Muumin maanta ayay kaga ekayd. Allaha u naxariistay. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.